Munaasabadda xil wareejintan ayaa waxay ka dhacday xarunta laanta socdaalka ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo kalluumaysiga, xogayaha dowladda hoose, saraakiisha kala duwan ee ka tirsan xarunta laanta socdaalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdifataax Siciid Axmed, waxaanu sheegay inuu xilku meerta yahay, hadba ciddii hanan kartana loo dhiibo.
Taliyaha cusubna runtii Gaashaanle Sare Maxamed Cismaan Caalin, runtii isna dee wasaaraddu dee ka tirsanaayo, dee nin naga fog mu ahayno, wuxuu la taliyaha wasaaradda wasiirka arrimaha bulshada. Maxamed Cali Yuusufna waxaa leeyahay runtii soo dhawow, daawo ba wada shaqaynayna dee iminkana wasaaraddii unbaad runtii noogu timido, waad fogaan qudhaadu, dee waxaan ku leenahay soo dhawow maadaama tahay la taliyaha wasiirka xagga amniga.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Abees ayaa sheegay in uu Ilaahay xilka u fududeeyo taliyaha cusub, isagoo oo kii horena ku hambeliyeeyey waxyaabihii uu qabtay.
Waxaan leeyahay, waxaan kusoo dhaweynayaa oon leeyahay taliyaha cusubna kusoo dhawow, qariib kuma tihid meesha, waa meeshaadii. Maantana intii ay dowladdani ay timi inna nasiib baad ugu lahayd, inna nasiib ugumaad yeelan, aakhirkeediina waa timo, waad nala gunaanadaysa haddii Ilaahay wakhtiga inta nooga harsan. Kusoo dhawow baan ku leenahay iyadana. Maxamed Cabdulla Xasanna waxaan leeyahay taariikhdu iyadaa ku xusudaysa, taariikhdu iyadaa ku sheegi doonta, nin walbana taariikhdu iyadaa sheegta.
Taliyo hore laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanle Sare Maxamed Cali Yuusuf ayaa soo bandhigay waxyaabihii qabsamay muddadii uu xilka hayey.
Runtii muddadii aan xilka hayay waxay ii suurtoobay himiladeedii maalinta aan lahaa, anoo isticmaalaya waayo aragnimo aan xilka waaxda socdaalka ka bilaabay 1972-kii. Waxaa muddadaa ii suurtoobay inaan baasaboorka Somaliland oo lagu qori jiray farta, sawirkana lagu dirjin jiray, inaan u bedelo electronic passport, iyadoo xukuumadda Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo garabgal wanaagsan ila gashay, wax kastoo aan u geeyaba ay si fiican layla qabtay inaan sameeyo electronic passport, in fiisihii dalka lagu soo geli jiro shaabad cag ahaa aynu u bedelo sticker, aynu sida caalamka electronic ku soo saaro. Waxaa kaloo himiladeydii iiga hirgalay markaa aan maalintaa khudbadda bixiyey in aan sameeyo xogta immigrationka amba kaydka guud ee lagu xaydiyo qofka dalka soo galayo, qofka ka baxaya, inaynu xogtiisa ogaano. Waxqabadka iyagii waxaa ka mid ahaa inaanu si fiican oola dagaalanay tahriibta iyo ka hortagga socdaalka sharci darrada ah, oo aanu boqolaal qof sharciga horgeynay kuna kacqabanay madaarka International Cigaal Airport ilaa ka badan 400 oo baasaboor oo isku daya forgery.
Taliyaha cusub ee laanta socdaalka ee Somaliland Gaashaanle Sare Maxamed Cismaan Caalin oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanu xilku ku cusbayn, laakiinse uu sii dardargelin doono howlaha shaqe ee ay laanta socdaalka u taallaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wada shaqayn wanaagsan iyo iskaashi wanaagsan oo saraakiileed. Marka mahad ayaynu joognaa maanta heerka aynu marayno, intaa inaynu ka kordhinana dee nin quri ma qaban karee, intaa hawsha ka dhaxayso ayay u taallaa halkaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka mid ah hay-adda IOM oo ay wada shaqayn leeyihiin xarunta laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan oo madashaasi ka hadlay ayaa dhinacooda u duceeyey taliyaha cusub inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Munaasibadan ayaa kusoo gabagabowday habkii loogu talagalay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta laanta socdaalka.